Soo lama yidhahdo qofka sawir baa laga hayaa, ma hadli karo. Macnaha hadday isdhaqdhaqaajiyaan, waxa weeye de sharciyad ma haysataan. Awalba Axmed Madow baa layihi markuu meesha ka kacay, sharciyadda awalba waxay ahayd is afgarashada annagu aan ku ogolnahay. Mar haddaan naga akacday, argagixisaa tahay. Hadda waa ninka dekedaha iyo aeroboorada leh. Marka kuwaan oo dee stationaryga iyay qaata in adeer Puntland nimankaasi wax tareedana naguma hayaan, dee maandhaydna dadkoodaba kama haystaanba. Annagu waxaan la dhiilgaranaynaa dowladda dhexe, Xasan iyo Xamse. Xasan iyo Xamsena siyaasadda Soomaaliya waa dhaqaajin waayeen. 13 jeer buu shir Soomaali isugu yeeray. Markii u dambeysay madaxdii Soomaalida isugu imaan weyda, Xasan youtubers buu u yeertay. Soo mina arag mid youtuber oo leh, "Madaxweyne, anigu waa ku soo caayaa, haddana hortaadaan ka sheegaya." Qof aan waxba la joogin dee aan mas'uuliyad lahayn oo madaxweynihi soo horfirtay, "Madaxweyne, anu banaankaa soo caaya, lambarkaagana waa haya, waa ku ogahay." Waxa iska noocaasa iyo qoliyo dowladda Puntland ururadii councilska markii lasoo dooranayay, xisbiyadii dee ka qayb galay doorashada oo hadda dee aan doorashana loogu jirin urur rasmi ahoo Puntland ka hayn buu Puntland iyo meelaha ka aruuriyey. Marka Xasan Sheekh shirarkiisii waa fashilmeen. Soomaali waa isugu yeeri waayey, argagixiso waa iska xoreyn waayey. Fiktii u dambaysay marka xoogaa lacag uu diyaarad soo saaray nin abwaanka la yidhaahdo, xildhibaan Puntland ka ah, markii horena fanaan ahaan jiray, iyo niman kale oo dee Xamar iska joogay, wasiirre ahaa. Waxaa la yidhi, "Halkan ka baxa, waxaad ku soo sawirtaan gobolka Sanaag. Sawirradaas markaad soo heshaanna soo gudba."
War Suldaan, su'aal ma ku weydiiya? Adaa ku haystay, Suldaan, su'aal yar aan ku weydiinaya.
Ii kaadi, waxbaa weydiina war balmuud galaan hadalne su'aasha og dhegeyso.
Hadda daa, hadda daa, ha dhamaysta hadalkiisa, ha
Okay,
Bal ii kaadi.
dhamaysta.
soco waay, soco waay.
Haye daayo.
Inaadeer abwaankii baa loo yeeray, Xamar buu tegey. Waxaa loo dhiibay xoogaa dhowr boqol oo kun oo lacaga. Waxaa la yidhi, "Waxaa la rabaa inaad deegaanka Sanaag tegtid, dad aad iskugu yeertid, dadkaana aad sawirra la geshid, sawirradaasaa soo qaadaysaa. Waxa weeye shirkaa Laascaanood laga qabanayaa, labadaas sawir baa laisku dhejinayaa." Soo mina arag madaxweyne Xasan iyo Xamse oo shantii sano waddanka ay joogeen marka waxay qabtaan waayey, sawirro YouTube-ka ka soo rogtay oo yidhi "Vision of 2060-ga Soomaaliya waxay ekaan doontaa." Waxa Sweden Stockholm tareemo mara iyo London undergroundkeeda tareemo mara baa dadka loo shiday. Madaxa waxay qabatay aysan jirin. Waxaa la yidhi, "Tareemadaas uma jeedaan? Haa. Diyaaradahaas? Haa. Waa vision of 2060, Soomaaliya saas u ekaan doontaa." Xataa isbitaal ay isku sawiraan bay waayeen. Xataa ma garanaysaa taaladii Sayid Maxamed Cabdille, sayidka taaladiisa xataa rinjiga waa la marin waayey oo la isku sawiri waayey. 4 sano oo dalkan aan sharci loo samayn oo argagixiso laga xorayn oo taallo loo dhisin oo ciidan loo dhisin oo marka waxa weeye nimankan waxaa la yidhi, waxaad tagtaan gobolka Sanaag, Ceel Butaga, odayaal isugu yeera, sawir ku soo gala, sawirna Laascaanood ku soo gala, labadaas sawir ha la isku dhejiyo. Dee in adeer labadii sawirna waa gubatay, Ceel buu waa lagu shiri waayo. Labadii habeennimaa nimankaan isaga soo baxeen isimadii dadka xukumayna telefon.
Marka labada sawir marka laysku dhajiyo maxay macnaa keenayaan oo ay samaynayaan?
Labadaas sawir markaa isku dhejinno, waxaan dhahaynaa waxaan u aqoonsannahay nimankaas inay gobolka Sool iyo Sanaag iyagu wakiil nooga yihiin, xildhibaanay nooga soo qorayaan aan doorashada ku galno. Markaan doorashada galnana
Khaatumana way marka Khaatumana way dhammaystirmatay marka miyaa?
Maya, Khaatumada laftigeeda waxba looma dhammaystiraye. Waxaa la raadinayaa mandate sawiradaas in UN-ka la geeyo, la yidhaahdo xildhibaanada halkaan laga soo xulaya oo dadkaan ma garanaysaa sideed xildhibaan oo meesha yaallaa rabaa Xasan inuu naf ka deeya. Wax siyaasad ah iyo wax maamul dhisid ah iyo caqli ku jira midna meesha ma yaallo. Dalkan inaad isimaa xukuma dee cayadu waa aflagaada moogtahay. Waddankan isimaa xukuma, maamulada dalka ka dhisan oo xataa dowladda federaalka marka lagu laabtay dadka dhaqankaa dhisay isimada. Soomaaliya dowladdeeda markay burburtay isimaa wax dhisi jiray. Hal isin iyo hal siyaasi oo maanta Laascaanood jooga oo Sanaag matalaa ma jiro. Siyaasiyiinta waxaa nooga dhigayaa Kilwe iyo abwaanka. Macnaha Kilwe iyo abwaanka haddee siyaasiyiin maaha, waxa weeye dadkana ma mateli karaan. Marka hadda wixii lagu murmaa wixii
Abwaanka guddoomiyihii dhammaayo baarlamaanka oo ahaa jira, haddana waa xildhibaan active ah.
ahaan jiray lama rabo, hadda xil ma hayo. Fiiro, siyaasigu waa inuu dad matalaa.
Xildhibaan weeye, Soo xildhibaan waa xildhibaan oo Puntland weeyaan hadda.
Fiiri war haddaa xildhibaan Puntland waa aqoonsan tahay, adna Puntland baa tahay, Puntland imow.
Waa xildhibaan weli xasaanadii
Mayde xildhibaan inuu
Meesha ma Puntland baa ku shiraysa?
haya ilaawi.
waa xildhibaan
Ma u daay.
Meesha ma Puntland, meesha ma Puntland baa ku shiraysa?
xasaanad haysta weeyaan.
Hadduu gaadi xildhibaan Puntland haddaa aqoonsan tahay, adiguna Puntland baa tahay, xagga iska imow. Xildhibaan Puntland hadduu yahay Garow, hataa Garow wax ka shaqeeya, muxuu ku waag fadhiyaa? Meeshuu xildhibaan ka ahaa aad de maaduu xildhibaan ku yahay? Hadduu xildhibaan wani waxaan bahashaan inaad fahmi maysaan.
Xildhibaanadii federaalka iyo wasiirkoodii ma joogaa meesha mise ma joogo?
Digsi reedhe niyo digsi baa madaxa laydin geliyey.
Ma joogo miyaa?
Ninkii wasiirka ganacsiga ahaana niyo ikaadi daa soo dhige.
40 caaqilin waxaa jooga 50 caaqilinta la ii sheegay.
War balaa soo dhige niyo, kaadi adigu niyo, balukaadi balukaadina.
Undercover ha soo dhigay balukaada.
Fiiri, ninkaan hadda undercover markii dhunta hadlaya wuxuu yidhi Puntland 30 sane halkaa fadhiday, waxbay cunaysay.
Haye.
Inaad sharciyad baa wax lagu cunaa. 13 garaad adigu aad leedahay, afar isino Sanaag ka soo jeeda, 20 isino Bari iyo Nugaal iyo Mudug ka soo jeeda baa intii geel la isugu keenay oo sanada halkaa fadhiyey baa wax la saxeexay. Marka intaa iska soo orodid reer gurigooda aadan tegi karin, ceel buu ahay markii lagaa soo cayriyey, adigoo marka meeshiiba tegi karin baa wax ku cunayaa. Dee inaad saa wax looma cuno. Bahashaan horta fiiri, waxaan farsamadan wax in laga soo shaqeeyo lasoo karkariyo u baahanta. Mideeda kale, maamulka gobolka Sanaag dee inaad no man's land maaha. Dadkaan waa arkaysa, isimadoodii baa hadlay, siyaasiyiintoodii baa hadlay. War annagu dadkii Puntland dhisay oo buddhigga u ahaa baan nahay, Puntlanders baan nahay. Waxa weeye gefka iyo waxaa la joojiyaa la yidhi. Meeshaan iyo bam yar oo Xamar laga soo qaaday baa lasoo tuuray, Sanaag lagu soo tuuray. Bamkii isagoo afka ka xiran baa annaguna Laascaanood geynay. Firdhiyey hoos taallaa, ma ku qarxi lahaydaa? Wixii diyaarad iska saari lahay, Xamar iskaga celin lahay, isaga u taallaa niyo. Maamulkaana waa loo sheegay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi ilma arayaa Puntland ba wax ka dhisateen. Haddaad tidhahdeen Puntland baa ka baxan, cidna idin khasbi mayso, laakiin meeshiina ku ekaada. Hadalkaa meel loo dhaafa male. Afartaa magaalo iyo nimankaasa meesha rabaan ha la aadin, ama Xasan ha xukumo ama cirka ha la aadeen.
Dadka kale Ma Joyce ma laha miya? Joyceka reer ACC ay lahaayeen, reer Sanaag ma laha miya?
Ha dhamaadee, bal ha dhamaystiro.
Reer Sanaag choice bay leeyihiin. Choicekooda wakaa isimadooda halkaa ku qoran inay Puntlanders yihiin way choicekooda.
Ma ilaa hadda mustawkaad.
Ama choice Ama waa runtii ninka la yidhaha Faysalow, reer Sanaag choice bay leeyihiin. Haddaad choiceka dadka ixtiraamaysid, warqadaasay ku qoran tahay. Annagu 1998 baan Puntland dhisanay, iyadaan ku caana maalnay, saamigeedii baan ku haysanaa, reer Puntland baan nahay. Marka adigu choiceka waxaa u taqaanaa maamulo dhisan inaad burburisid, adigoo waxba oo diyaarad soo saartid Haramcad, adigoo kasii cararaya tuulooyin yar yar oo Sanaag ku yahay, Beledweyne ku yahay. Inaad marka waxa kan inaadeer waa shimbirow heesa fashilkii Xasan oo waxa weye firigtii u dambeysay weeye oo sii dhimanaya odaygii. Marka teendhadii baa la iska aadayaa, xildhibaano Sanaag laga soo qorayo Xasan loo geenayaana ma jirto. Kuwaan Laascaanood laftigooda mandatekeeda Deni baa iskale, maamul goboleedada xaq u leh. Doorashadan doorashadii ka horreysay Axmed Madoobe iyo madaxweynihii Soomaaliya is qabsaday, waxay isku qabsadeen gobolka Gedo. Weliba madaxweynaha Soomaaliya Gedo ka soo jeeday. Sharciyadda waxaa yeeshay markii u dambeysay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Ceelqaale wuxuu ku soo xooshay sideed xildhibaan oo ay leeyihiin reer Gedo. Haddana sida u socoto, Firdhiyo halkaa joogaan niyo Deni soo saxiixaya xildhibaanada gobolka Sool. Sanaag baa la raadinayaa, wallahi Sool buu saxiixaya, anaa idiin sheegaya. Waxaan marka yaan waqti lagu dhumin, dadku teendhadii ha iska aado, dadkana yaan la dhibaatayn, dalkana isimaa taliya, suldaankuna ha noolaada niyo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laba daqiiqaysi, 2 daqiiqaysi aw, 2 daqiiqaysi.
Nimanka kale Haye.
Horta ninkaas waa mahadsan yahay. Dee ninkaas horta xabashida waxaa la dhahaa marka qof dhinto dad ooyey soo kiraystaan oo la dhahaa mataqaanaa magac u bixiyaan, maxay ahayd, waxbay dhahaan, moogtahay. Marka horta ooyintu waa iska furan tahay inaadeer. Nin mataqaanaa buulkii uu ku jiray dabqabsaday oo afarta koone ka gubtay baa tahay, nin tolana waa tahay. Dee adigu anigu runtii dee kugu wiirsan maayo, kaana nixi maayo, oo waxaan kaaga naxaana ma jiro, oo bilaata cid kugu soo duulaani ma jirto, kuguna wiirsan maayo. Dee oohintu waa kuu furantay, waad ooyi kartaa inaad waxba dhibaato ay ma jiraan. Dadkan aad ka hadlaysidna, warniyow nin ma jeerteenaa tahay. Puntland innaga iyo adiga iyo waxay ahayd aniga iyo adiga iyo Warsangeli, sharci gaar oo adigu aad leedahay oo Boosaaso lagu sameeyo oo aad dhulka iyaga iyo dhulka Warsangeli ku leedahay, walaal, meesha ma yaaliin. 91kii haddii aad 1998kii ka sheekaynayso, 2025 baa la maraya. Haddeeraan sharci qoranay annagu. Now maxaad ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Waxaad tiri halkan aan aadayaayo, waxaan qoranayaa, waxbaan qoranaya. Xamarba mamnuuc baad ka tahay adigu, maba tegi kartide. Xamar anaa kaaga fara dhaadheer, ma tegi kartid. Haddaad tagtana adigoo dadka ku daba faylaya tegaysaa, laakiinse caawa wejiga ku muuqato Xamar wax kuu yaallaa ma jiro. Soomaali oo dhan baa ku fahantay ninkaa fashilmay baad ku daba faylshay. Deni la dhaho, Deni waa nin siyaasadda qaawan, waa qaawan yahay. Carruurta yarare beebiga waa kinderachtig, waxa weeye waa child kartoonka loo daaro carruurta oo kale wey. Haddaan runta kuu sheego, mana aflagaadiinaya, waa iga dhab. Waa waxa weeye waa nin failure, he's zero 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 way from about politics. Wax allaali wuxuu ka yaqaanaa ma jirto, absolutely. Cidda raacdaana waa cid kasii ka liidataba isaga. Marka dadkan aad ku gefisid, aad leedahay dhul baan qabsanay, waryaa 1500 oo nin oo Warsangeli oo caaqiladoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, mutacalimiintoodii, dadkii ka dhaqaaqayay oo nin waliba gaadhigiisa gaarkaa wato baa caawa Laascaanoo joogoo diyaarada ku yimi. Ma adigoo yaroo Majeerteena Oo kalluun soo cunay oo ka yimi mataqaanaa Boosaaso, halkaa ka soo xagaa baxay, baad waxaad rabtaa inaad tiraahdo dhulka anigaa lehoo boowe cid tegi kartaa ma jirto. Xiniyaha halkaad ka keentay waryaa, xiniyaha aad Maxamuud Harti iyo Siciid Harti ugu kala gooshiyeynaysid oo u kala ilaalinaysid, halkee ka keentay? Miyaadan adigii ahayn? Anigii adigu yaynu nahay. Ma annaga ma idoor baad noo malaysay mise waxaad noo malaysay Daaroodka oo dhul kale ka yimi?
Ninkii u dhaadhacay.
Waryaa, kabahaaga iyo kursi kugu filan ku fadhiiso. Haddaad ku fadhiisan weydana si wanaagsan baa lagugu fadhiisinaya. Shirkuna waa dhacaya, berituu dhacaya. Marka go'aamadiisa lasoo saarana, cid allaaliya ciddii Sanaag joogta shaqa waxaa laga qabanayaa, mataqaanaa, gacan bira baa lagu qabanaya, annagoo SSC iyagoo Maakhira oo dowlad goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya baa halkaa gacan ku qaa. Adigu minority baa tahay, dhulkaagu waa yaraya. Caawa laga bilaabo ilaa Boosaaso bartankeeda waa SSC. Waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Haddaad ooyi lahayd iyo haddaad baroran lahayd iyo haddaad dharka tuuri lahayd iyo haddaad badda qaawanaan ku geli lahayd oo kaga soo bixi lahayd iyo haddaad Xamar isku sii dayn lahayd, it's fucking up to you. Wax allaaliya wax lagaa dhegaysanaya ma jirto. Walaal waalo, 30 sanaad aanu ku ag fadhinay, aad tiri bow aniga wey, bow jawaanka bariiska anaa leh, bow kan waa kaygii, bow aniga wey, bow aniga wey, bow waa bah majeedheen, bow waa inagii waay. War waa laga ilbaxay wixii. Albaabkaanu kaa soo xidhannay, bannaanada ka qaylinayo waa kaaga baxay walaal. Thank you.
Aad iyo aad baad mahadsan. Waa yahay, shaashadda inoo garaaco, sheer garay. Meesha waa adkaatay wallahi. Yaa bahasha way fogaatay, wallahi way fogaatay. Dhamcado iyo gorgoro iyo balaayo.
Aad iyo aad Aada weyn.
Albaabada la isku xidhay, meesha waa la isku handaraabaya, waa halkii Musabi handaraaba. Ilaahi bilaahi watallahi, wallahi bilaahi tallahi.
War wax yar shalow mare wax yar aan ku socdo.
Yaa.
Wax yar aan hadlo.
Wallaahi bilaahi soo dhawow hee. Dhega meenkaa ugu qorantay baa.
Haa, waa dhege.
Ha, soo dhawow dhego.
Aniga wax yar baan anugu dadku waxaad moodaa xoogaa siyaasadda inay ku wareereen oo xoogaa Deni iyo dadku siyaasaddii ay kala garan waayeen. Deni waa shakhsi,
Haye.
Siyaasaddiisuna way khaldanaan kartaa dee, yacni qofku hadduu Deni uusan taageerin ma aha inuu victim yahay. Deni siyaasaddiisa anagu ma taageersanin. Idinku haddaad taageersantihiin oo la dhacsantihiin, dee idinka idiin taallaa. Hadday isaga iyo Xasan is hayaan, haddii waxa weeye aad siyaasaddiina idinku ku wadataan, annaga shaqa noo taalla maaha. Dagaalka Xasan Sheekh u dhexeeya iyo Deni, isagu isagaa dantiisa ka dhex arki waayey. Annaga shaqo iyo waxaanu shuqul toona ku leenahay maaha. Dad baa waxay ku hayaan meelahan Deni baa cadow lagu yahay, siyaasadda cadow baa noo kinsee dhex maraya. War annagu waxa weeye haa shalu.